Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Burdi Media, magacayguna waa Maxamuud Cabdi Nuur. Halkan waxaynu ku falaqaynaa xaaladda suuqa cryptocurrency-ga iyo stock marketka. Bal maanta aan isla eegna xaaladda suuqa maanta oo ay tahay maalin Sabtiya, 22-ka bisha 11aad 2025. Bishu waa dhammaad, waxaa ka hadhay 8 cisho oo keliya. Bal aynu isla eegna xaaladda suuqa iyo halka ay kala marayaan. Maanta suuqa xaaladiisu ma wanaagsana, sidii maalmahan baan ku naqaanay ayay carcararaysaa. Halkan waxaynu ka aragnaa cryptadii dhammaanteed inay wada daadatay, sida coinkan la yidhaha Starlink. Coinkaasi oo maalmihii u dambeeyey korar fiican sameynayay, qiimo ahaanna gaadhay ilaa iyo 70 senti, ayaa hadda wuxuu marayaa 15 senti. Saacaddii u dambeysay wuxuu hoos u dhacay 4.2. Maanta oo dhan wuxuu dhacsan yahay 24% ayuu hoos u dhac sameynayaa. Waa coinankii sida fiican maalmihii dhaweed u korayay. Taasi waxaa ugu wacanayaan leeyahay maadaama dadku ay faa'iidada ka qaadanayaan coinka, oo coinku markuu faa'iido sameeyo dadku ay faa'iidada qaataan. Coinkan ayaa waxa uu gaadhay bishan $719 ayuu gaadhay. Hadda maanta wiigan wuxuu hoos u dhac sameynayaa 22%, isaga oo shalay kasoo dhaadhacay $723 ayaa maanta wuxuu hoos u dhac sameeyey ilaa $475. Hadda wuxuu marayaa $517. Saacadahan u dambeeyey halkaas ayuu gaadhay $522. Coinkan Zcash ayaa la yidhaha, waa coinanka xogtooda ay qarsoon tahay. Sababaha ugu wacan baynu leenahay hoos u dhacan waan saan hore inagu sheegay, coinku marka uu faa'iido sameeyo dadku faa'iidada ayay ka qaadanayaan, waayo dad ayaa waxay kasoo galeen coinkan, kasoo raaceen $40, markaasuu soo gaadhay $130, waxay qaadanayaan faa'iidadii saddex jibaar, laba meelood ayay qaadanayaan. Taasi ayaa waxay keenaysaa coinkii inuu hoos u dhac sameeyo. Maanta wuxuu hoos u dhacay 9.3% ayuu hoos u dhacay. Wiiganna 31.0 ayuu hoos u dhac sameynayaa. Coinkan laftigiisa Doge ayaa la yidhaha, waa coinanka xogtoodu qarsoon tahay. Isaga laftigiisu wuxuu ka mid yahay coinankii maalmihii dhoweyd aynu sida fiican uga warbixinaynay. Iyadoo cryptadu ay daadanayso, saddexdan coin, coinkan Zcash la yidhaha iyo coinkan Starlink la yidhaha, Starnet la yidhaha iyo coinka Doge la yidhaha, saddexdu waxay sameynayeen korar fiican ayay sameynayeen. Waa kuwaa saddexdiiba maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda. Saddexdaasi faa'iidadii ayaa hadda laga qaatay. Iyaga wax dhibaato oo xaggooda ka socotaa ma jirta ayaynu leenahay, waayo coin kasta oo faa'iido sameeyo qofku waa qof ganacsanaya maadaama uu suuqa ku jiro. Marka uu faa'iido arka 30%, 40%, 50%, faa'iidada ayuu qaadanayaa. Si aanu dee waxani waa crypto, waa crypto weeyaan, kolna kor ayay aadaysaa, kolna hoos ayay aadaysaa. Si lama filaana ayay hoos u aadaysaa adigoo kor ka filaya. Saa daraaddeed inaad faa'iidada qaadataa adaa ay ku fiican tahay. Coinkan Quant la yidhaahdo ayaa maanta 7% sare kac sameeyey. Coinkan wuxuu ka soo daatay bishii hore, wuxuu coinkani ahaa $92, laakiin hadda $5 ayuu maraya, oo coinanka hoosudhaca weyn ku jira. Coinkan TAO la yidhaa qiimihiisu mar ayaa waxa uu gaadhay 19 bilyan, hadda laakiin wuxuu marayaa 500 oo milyan. Wuxuu hoos usoo dhaadhacay taa 1 bilyan buu hoos uga soo daatay. Mar ayuu wuxuu gaadhay qiimaha coinkan hadda 60-ka senti maraya $19 ayuu ka soo dhaadhacay. Haddaynu xaggan eegno coin market cap, coinka terminalka haddaynu eegno halkii ugu sarreysay coinkaasi uu gaadhay, coinkaasi $20 ayuu ku dhawaaday, $19 ayuu gaadhay markasaa iyo 20 senti. Coinkaasi 19 bilyan ayuu qiimihiisu ka soo daatay. Haddaba intaa buurtaa dheere intaa leeg ayuu soo daatay, wuxuu soo gaadhay hadda 60 senti ayuu hadda maanta marayaa. Coinkan haddii suuqu soo fiicnaado oo mar labaad uu halkiisii ku noqdo, waxaa laga filanayaa faa'iido 36 jibaar, 36 x ayuu sameynayaa hadduu halkiisii mar ku noqdo, waayo isagoo 50 senti maraya haddii uu $20 gaadho, dee waa faa'iido kheyral xad ah qofka Ilaahay ku beego. Kolley waanu ku noqon doonaa halkiisa, waanu mar labaad waanu soo taaban doonaa all time highgiisii, halkii ugu sarreysay uu gaadhay mar labaad waa soo taaban doonaa. Coin walibana hoosta kusii jiri maayo, waayo dhaqdhaqaaqa suuqa ayuu ku xidhaya. Bal haddaynu isleegna xagga highlandka cryptada maanta, kuwa dhaqaaqa fiican sameeyey iyo kuwa daatay, bal haddaynu isla eegno, Swift coin, coinkan la yidhaahdo ayaa 72% maanta kor u kacay. Monwell coinkan la yidhaahdo 62 ayuu kor u kacay. AI Ring Complex 38, Polydim Network isna wuxuu kacay 34, Zebec Network 28, Real Link 25, Fluid 23, Solar Layer, Sol Layerkaasna 22 ayuu kor u kacay. Coinanka hoos u daatay waa coinkan Tensor la yidhaah oo maalin dhoweyd, daraad miyay ahayd, mar aan ka hadlayay korukac fiican sameeyey, ayaa maanta xoog u soo daatay isaga laftigiisu. Bal aynu isla eegno 7dii cishe u dambeysay korukac fiican ayuu ku jiray. Haa, ilaa halkaas ayuu soo gaadhay, 29 senti ayuu soo gaadhay hadda, laakiin 9 senti ayuu marayaa qiimihiisu. Saa daraaddeed hoos u dhac 3 egasa ayuu sameynayaa. Aad ayuu hoos ugu soo daatay ayaynu leenahay coinkaasi. Haddaynu dib ugu noqono coinanka hoos u dhacay, Pop Build Bitcoin isagoo 34% hoos u dhacsan yahay. Institute coinkan la yidhaahdo 27% hoos u kacsan yahay. Coinkaasi xalay mar ayuu wuxuu gaadhay 60 senti, laakiin hadda wuxuu marayaa 20 senti. Xalay ayuu mar wuxuu ku dhawaaday ilaa iyo 60 senti, isagoo halkaas soo taabtay. 54 senti ayuu soo taabtay. Market capkiisu wuxuu gaadhay mar 107 milyan, laakiin hadda 37 milyan ayuu marayaa. Saa daraaddeed hoos u dhac weyn ayuu sameeyey maanta, inkastoo xalay tole faa'iido laga qaatay. Coinkan Agent AI la yidhaa ayaa hadda wuxuu marayaa 56 senti. Waa coinkii maalinta dhaweyd $16 mar qiimihiisu soo taabtay. All time highgiisa haddaynu eegno, maximum halka uu gaadhay, wuxuu soo gaadhay ilaa halkaasi. Aynu isla eegno, $25 ayuu gaadhay. Qiimihiisa isku celcelis $24, 26-ka dollar ayuu gaadhay. $26 ayuu soo taabtay, laakiin hadda wuxuu marayaa 56 senti. Hoos u dhac weyn ayaa ka muuqda. Haddaynu eegno 24kii saacadood u dambeeyey, 24kii saacadood u dambeeyey wuxuu soo marbuu soo taabtay $1.09. Marka 1x ayuu kor u kacay, 1x buu haddana hoos soo daatay. Saa daraaddeed waa volatility-ga suuqan uu mar walba sameeyo. Qofku haddii aanu ka foojignaan, qiimaha suuqu waa qiimo carcararaya. Haddii aynu dib ugu noqono xaaladda suuqa guud, Bitcoin baynu dib u eegaynaa. Bitcoin maanta waxay maraysaa 84,000, iyada oo hoosu dhac weyn samaysay, khasaare weyn ay ku qabaan dadkii Bitcointa maal gashaday ee institute-yadii lacagta fiican gashaday. Hadda 115 ayay kasoo dhaadhacday bishii hore, haddana waxay maraysaa 84,579. Bitcoin hoos ayay usoo daadatay. Ethereum laftigeeda hoos ayay usoo daadatay, iyada oo toddobaadkan u dambeeyey Bitcoin 11.9 hoos u dhacday, Ethereumna 14.2 ayay hoos soo daadatay, XRP 14.8 ayuu hoos daatay, BNB 11.9 ayuu hoos soo daatay, Solana 10.3 ayay hoos soo daadatay. Haddaynu isla eegno Tron oo kale, wuxuu hoos soo daatay 6.8 ayuu hoos soo daatay. Dogecoin 15 digri ayuu hoos daatay. Cardano waxay hoos daatay 21 digri ayay hoos daatay. Bitcoin Cash iyada waxay muuqataa in kor u kac ay samaysay bishii u dambeysay 9.8 oo 554 ayay maanta maraysaa, iyada oo kasoo dhaqaaqday. Bal aynu si fiican usii eegno wiigan u dambeeyey Bitcoin 450, Bitcoin Cash 450 ayay kasoo dhaqaaqday, haddana waxay maraysaa 550. Markaa $100 oo faa'iida ayay sameynaysaa, iyada qiimaheegu kor u kac ayaa ka muuqda sida aynu arkayno bishan oo dhan. Saacaddii u dambeeyey 0.1 ayay kor u kac samaysay. 24kii saacadood u dambeeyey 10.2 ayay kor u kac samaysay. Coinkan Leo Token laydhaa ayaa 0.9 kor u kac sameeyey. Bisha dhan wuxuu kor u kac sameeyey 4.3. Isagana waa coinaga kor u kaca fiican sameynaya ayay ka muuqata weeyaan. Wax kor u kac sameynaya oo kale coinkan la yidhaahdo Memora ayaa 9.7 kor u kac sameeyey maanta. Waxa kale oo dhan waa isla wada casaan. Coinka kale ee World Delivery Financial la yidhaahdo ayaa 2.9 kor u kac sameeyey, halka sagaal dhibic ay ka muuqato maanta inuu sameeyey laba. Saacaddii u dambeysay 0.6 ayuu kor u kac sameeyey. Marka xaaladda suuqu waa bariga dhexe, inkastoo ay xaaladdu iska liidato, haddana coinan ayaa waxaa jira faa'iido weyn laga helayo. Haddaynu isla eegno coinanka 300 ilaa 400 ku jira, faa'iido fiican ayay maanta sameeyeen. Coinkan weel laydhaa Swift laydhaa 50%, 75% ayuu kor u kac sameeyey.
Coinkaasi waxaa laga iibsan karaa, suuqyada laga iibsan karaa waa suuqyadaasi: MEXC, KuCoin, Gate, Bitget, OKX iyo Coinbase. Intaasoo coin market ayaa laga iibsan karaa, iyadoo DEX-yadana ay dheeryihiin sida Uniswap iyo PancakeSwap iyo Astra laga iibsan karo. Haddana suuqyada caalamiga ay inta badan ku badan yahay. Coinkan kale Whale la yidhaahda ayaa korkac sameeyey 50% maanta oo keliya. Isagana suuqyada laga iibsan karaa waa KuCoin, Gate, BingX iyo Coinbase iyo Kraken. DEX-yadana waxaa laga iibsan karaa meelo badan oo DEX-yada ka midna waa laga heli karayaa. Coinkan haddaynu isla eegno marketka laga iibsan karayo, bal aynu si fiican usii eegno marketada uu yaallo. Waa kuwa intaasoo market ayuu yaallaa. Eva ayaa ka mid ah, Erhaltibis USD ayaa ka mid ah, Coinbase Exchange ayaa ka mid ah, Hit ayaa ka mid ah. Haddaynu eegno xagga DEX-yada waxaa kaga jira Orbitkaas iyo SellerSwap. Labadaa DEX ayaa isna laga iibsan karaa, laakiin central exchange-ga ayay inta badan ku badan yihiin. Decentralization exchange-ga aad ayuu ugu yaryahay coinkaasi. Haddaynu dib ugu noqono coinanka kale ee iyaguna dhaaqay, waa Solayer-kaasi, isna korukac ayuu ka muuqata 21%. XYM 20% ayaa korukac ka muuqata. River coinkan la yidhaahdo oo mar gaadhay $14 kasoo dhacdhacay all time highgiisa. Market capkiisa hadda wuxuu marayaa $3 iyo 53, 58 centi ayuu marayaa, laakiin wuxuu kasoo dhaadhacay $9 ayuu kasoo noqday. Maanta ayuu korukac fiican ayaa ka muuqata, inkastoo xaaladiisu ay weli bariga dhexe ku jirto. Bal aynu isla eegno coinanka ku jira 800 ilaa 900 oo iyagana 1.1 korukac ay ka muuqato. Coinkan Feg la yidhaha ayaa korukac fiican sameeyey, inkastoo coinkani wiigii u horreeyey uunu hadda weli ku jiro uu kusoo baxay 0.003 uu kusoo baxay, ayaa hadda wuxuu marayaa 0.01, 1 centi ayuu qiimihiisu marayaa. Bal suuqyada laga heli karana aynu isla eegno iyo suuqyada coinkan laga iibsan karayo. Coinkan marketada laga iibsan karayo aan halkan kasii eegno. Wuxuu ku jiraa coinkani Monero iyo Astra, Monero iyo Orca. Waa walletada ayaa laga iibsan karaa. DEX-iga ayuu ku jiraa, kuma jiro centralized exchange kuma jiro, laakiin DEX-yada ayuu ku jiraa, iyada oo lagu iibsan karayo. Haddii aad wallet leedahay, walletka dhexdiisa aad ka iibsan karayso. Coinkan cimrigiisu haddaynu isla eegno, gebigiisuba wuxuu jiraa 13 cisho ayuu jiraa. Agekiisu waa 13 cisho. Chartigiisuna ma xumo oo korkac wuxuu kasoo dhaadhacay 11 centi, isagoo hadda 003 maraya. Wuxuu kasoo dhaadhacay 1 centi ayuu kasoo daatay hadda, laakiin 003 ayuu marayaa qiimihiisu, 0.003. Markaa meel xasaasi ayuu hadda joogaa, iyada oo DEX-yadu ay qaarkood inoo sheegayaan inuu 0.1 yahay, laakiin haddana sida con halkani ay inoo sheegayso, CoinGate Terminal siduu inoo sheegayo waa 0.003, hoos u dhac ayuu sheegayaa, laakiin Crypto Bubble wuxuu inoo sheegayaa in coinkani uu korukac fiican sameeyey hadda saacadii u dambeeyey. Haddaynu bal xagga bubbleka isla eegno, bubblekaynu bal ka eegaynaa dadka hayste ugu badan coinkan, walletada hayste ugu badan. Ha, walletada isku xidhxidhan ayaa haysta oo saasay isugu wada xidhan yihiin. Walleta private kuma jiraan, sida walletkan oo kale ayaa haysta inta ugu badan. Haddaynu holderska eegno, dadka haysta, bal bubbleska naga xidh, holderska aynu tagno. 4900 oo qof ayaa haysta coinkan. Dadka haysta waa 4900. Coinkan iibsigiisu aad ayuu u yaryahay, laakiin iibintiisa ayaa aad u badan, oo waxaynu arkaynaa haddii casaankaasi uu fara badan yahay waa dadka iska iibinaya, haddii green ay noqotona waa dadka iibsanaya. Marka dadka iska iibinaya ayaa aada u badan. Coinkani wuxuu ku dhisan yahay baan malaynayaa gaming, iyadoo MEXC laga helayo, si easy aad uga iibsan karayso exchange-ga MEXC. Haddii aynu ku noqono Crypto Bubbleska, coinanka kale ee maanta korukaca sameynaya, coinkan Eronus la yidhaah ayaa 19% kor u kacay. Coinkan kale Lostein ayaa isna kor u kacay 14%.
Pin coinkan la yidhaahda ayaa 25% kor usoo kacay. Exchange-yada laga heli karaya isagana waa Maxi, KuCoin, Gate iyo BitEx. Afartaa exchange ayaa laga heli karayaa, si fiicanna looga iibsanaya. Haddaynu bal sii eegno coinka, aynu xitaa sii dhex gallo oo aynu eegno CoinGate Terminal, aynu sii eegno inagoo ilaa bubbles-kiisa tegayna. Coinkaasi saacadihii u dambeeyey wuxuu gaadhay 14 senti ayuu gaadhay, wuxuuna ka soo dhaqaaqay 12 senti ayuu kasoo dhaqaaqay coinkaasi. Bal aynu isla eegno coinkaasi CoinGate Terminalka si fiican iyo bubbles-kiisa iyo dadka haysta aynu isla eegno. Dadka haystaa waa 25,000 oo qof ayaa haysta. Coinkan agekiisu waa 11 bilood ayuu jiraa, 11 bilood ayuu gebigiisuba jiraa. Bal hadda xagga bubbleskana aan isla eegno, inkastoo wareegu bilaabay. Caajis ayuuna geliyey, saa daraaddeed waynu iska dhaafaynaa, kor ayaan uga baxaynaa coinkaasi. Bal aan isla eegno coinanka kale ee maanta iyaguna dhaqaaqa fiican sameynaya halkii ay ku jiraan. Coinanka 900 ilaa 1000 waxaa korkac sameeyey coinkan la yidhaahdo Minute Network Token ayaa 28% kor usoo kacay, inkastoo coinkaasi hal bil uu jiro. Adoo xaaladda suuqu gebi ahaanba waa bariga dhexe, iyadoo casaan u badan, laakiin haddana waxaan u malaynayaa suuqu inuu soo fiicnaan doono, iyadoo saadaal fiican xagga Mareykanka laga sheegayo, ee lacag badanna suuqa ay kusoo qulqulayso, Mareykankuna lacag badan uu daabici doono, taasina ay suurtagal tahay in coinan badan ay cirka tegaan. Coinkan waa coin cusub, maanta ayaa la soo geliyey, Gaib ayaa la yidhaahdaa. Coinkaasi maanta ayaa la soo geliyey, wuxuu hoos uga soo daatay 8 senti, isagoo hadda 5 senti maraya. Bal aynu coinkaa eegno iyo cidda ka dambeysa, cidda soo gelisay coinkan, cidda riixaysa. Aynu bal hoos usii dhaadhacno inagoo xaggan ka eegayna holderska haysta coinkan. 3000 oo qof ayaa haysta. Hadda wuu daatay, markii la soo geliyey hoos ayuu soo daatay 16 senti, 1 senti ayuu hadda marayaa. Inkastoo ma isdhaafsan yihiin. Crypto bubbles-ka muxuu sheegayaa? 5 senti ayuu sheegayaa, laakiin waxbaa isdhaafsan halkan. Laakiin 1 senti ayuu noo sheegayaa in coinkan 1 senti marayo. Coinkani 1 senti ayuu marayaa. Halkan wuxuu noo sheegayaa 1 senti inuu qiimihiisu marayo, hoosu dhacna weli ku jiro, laakiin dadka haysta ayaynu eegaynaa. Hal wallet oo qura ayaa gebigiisaba haysta, saa daraaddeed dhibaato weyn weeyaan haddii ayna walleta fara badan haysan. Hal wallet markuu haysto coinku, hadduu korkac saayida sameeyo, gebigiisaba walletkaasi wuu iska iibinaya. Nine, saddex wallet ayaa aada ugu badan, inta kalena waa walleta kale oo private ah. Markaa coinku haddii walleta badan uu ku jiro, aad buu fiican yahay coinkani, saadaashiisu ma xuma, maadaama intaasoo wallet ay kala haystaan oo wallet qura u weyni aanu jirin oo inta ugu badan haysta. Bal aynu xaggan kale eegno, iyo transactionkan eegaynaa, Ethereum halkan tegaynaa, waxaynu eegaynaa bal holderska say u kala haystaan, inagoo holderska tegaynaa. Coinkan aan taxliilinaa holderska. Walletkii ugu weyne haystaa, horta wallet la garanayo oo caani waxaa ku jira Bybit ayaa ku jira hot wallet oo kaalinta 11aada, Bitget oo kaalinta 13aada, MEXC oo kaalinta 16aada. Laakiin walletada ugu badan ee coinkan haysta, walletka ugu qiimaha badan haysta, 31% waxa haysta wallet private, 21%na wallet private oo kale ayaa haysta, 18%. Marka wallet caana oo coinkan dabada ka riixaya hadda ma jiro. Haddii walletada ay hadda ku jiri lahaayeen Pancake Swap iyo Binance Wallet oo kale ama Coinbase ama Kraken, dhaqaaq fiican ayaa laga rajayn lahaa. Laakiin hadda walleta caano oo ku jira ma jiraan. Walletada haystaa waa walleta aan la garanayn, saa daraaddeed ka fiirsi ayuu u baahan yahay coinkaasi.
Halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka intaa ayaan kusoo goobaynaa. Wabilaahi towfiiq. 20 daqiiqo inagu filan falanqaynta suuqa iyo saa la isku leega xaaladihiisa. Marka dambe ayaynu inta dambe sii tafaktiri doonaa. Wabilaahi towfiiq. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur. Sidaa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiise leh. Wabilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay channelka haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto, noo sii share garee si uu gaadhaa saxaab adigoo kale si aad u wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabilaahi towfiiq.